Isin hor furteen isbitaala. Marka jarana MCH oo maamulka degmada fangareeyo oo markaasi walna weydiiyo oo sida dadka markaas helaan caafimaad kor leh.
Dabcan hadda MCH-da may gacanta ka wasaaradda caafimaadka waa ya gacanta ka walmaduuna dhisni oo dhismihii dhamaaday furayaasha may ku wareejinay may raayse wasaaradda caafimaadka si may raayse MCH-daas daawo iyo may raayse waana shaqada iyo taasi maadaama unu cusbayni maamulkana ku cusbayni, laakiin hadda nidaamkan kin sheegay may buu yaa la ka shaqeeyahay. Marka clarity may buu oo doorka degmada may buu ku cad may buu yaa naga doona, kan wasaaradda misu may buu ku cad may buu yaa naga doona, degmada may buu adeegyadii oo service delivery oo adeega in bulshada dirsan baa may buu may raayse si toos may buu may raayse yaan farageli doonto. Waana insha Allah hadee qorshooyin badan yeelana oo fil mustaqbal oo wal badan in may buu wala ka hagaaji may buu lan baahan wala caafimaad haaday, biyo may buu ahaadeen, koronto haatay, walbarasho haatay, in kasta may raayse insha Allah wal badan la kusoo bidoon insha Allah bilaah insha Allah.
Marka mudane gudoomiye mahadsanta, waliba ridan iska nagadaana dhinaca oo amniga magaalada oo markaas una qof fudaana inta oo warbixin markaas yar adan oo siida, maadaama dadka inta badan magaalada amni shay sheegaan mada magaalada may badaraan magaalada Baydhabo mada oo lugbaha yani maray meelaha. Marka magaalada aad sheegtay sida tuulooyinka hoos kooya safar lanka baxay aad sheegtay, hadda mashruucyo badan maamulka degmada magaalada meel ku basan ka fuli. Marka dadka taas qaban marka may aad erlahayd adina?
Dadka horta ogaadaan fayle, dadka may fayle si toos inay maamulkan kirima muhiim waaye, sababtee may cabashadan may ba gudbiso koran, may kale ka ogaada koran wal maamulka qabday may buu may raayse ka ogaada koran, laakiin habada sail atleed may buu aad ert may buu macnawi may buu masuus may raayse masuubiyaas. Marka sadadii argaasin Goofguud oo kale mashaariic laga fuli awdiina way ka fuliyahay insha Allah, daruuri may buu may raayse way ka fuli doona Goofguud Sheelow iyo may raayse 20 Jiro iyo Idaal iyo hooba dan galantaan galan may buu insha Allah may buu way ka fuli doona. Laakiin hadda halaha hadda dowladda galantay ka hayd nafsiya may buu adeeg hadda la deersii, tusaalehaan Goofguud Buri oo kale may raayse madana kin qaada malala langeli solar hooyo aftiin argan ba mayba bila arga jarin maaha meel nal may buu kama meel nalkayaal ba horma aragnay hata dowladda ba rogtata may buu saasa hayta maaha oo dowlad awood badan oo xoog badan hayta. Alxamdulillah geedka maadaama waqti hadduu roogin may buu oo waqti oo casri ah la jaray, alxamdulillah ilaahay markii suurta geliyay inuu nololna geliyna isbitaal aan suubina meel isbartiimo yaa buulka dhimay baan un suubin walba may buu deegaan
oo maba ku jarjaran si hirgeliyeen isbartiimada jarana isin waxyaabo kale oo isin ku gollatin, maadaama isbartiimada hadda la dhisay oo howliya bilowtay.
Isbartiimada insha Allah may buu tiimamka maamulka kala hadal inuu may buu tiimamka oo sports may buu dhisan muddo dhisan ka bacd may raayis unun may raay may sii doona insha Allah qalabkii oo sportska may buu yaa sii doona. Then insha Allah marmarka may buu tartan doona si Awdin Goofguud oo in la tartansi, haddana Awdin Goofguud oo wada jira may buu haddana iyo may buu la tartaman ku tartaman insha Allah barnaamijyo noocaas oo kale may buu yaa ka shaqeeyaan. Taas may buu waxyaabaha oo arrimaha bulshada may buu in badan may buu wax qabad may buu saasa weelaan insha Allah.
Hadda sportskana qayb ku noqdaan. Marka gadoomiye eedan mahadsanta, maadaama uuna guda jirnay amnigii oo magaalada oo markaas adan gurbiid iyo deegaano iyo tuulooyinka hoos ka yaro. Marka dhinaca oo baahnagana dadka oo marka oo magaalada Baydhabo deegaanka ah, marka jarana waxyaabo markaasay hawba has qabsadaan iyo maamulka degmada oo markaas si toos ah markaasay iyona aan la kaaladayan hadba naqdeen dhinaca oo maaragtay bro kooy problemaadka
yani
ma ku hadalahay dhulka iyo
Haaje mayba wadanka wadan dowladda dhisan aha maxkamad iyo jirta heer degmo iyo heer gobole ya may buu ya jirta, booliskii may buu ya may buu ya shaqeeyahay, maamulkii may buu dowladda hoose may buu ya shaqeeyahay.
Marka
Marka problemaadka oo inta badan dhulka ku kuwa may buu may raaysa xanuuntiyo badan may buu la xaliyo. Marka waa may raaysa waajibaad kown may kore may dhinaca garsoorka may buu ya kore garsoorka lanka baahan may buu in dadkan cadaalad falan may buu ya lanka baahan una dhul ahaan hoba may noo ka beegana wali may buu sharciyeen iyo way kasay dowladda may buu shaqada may buu way kasay dhulkaasi may buu laska haysada naftitis ko or dowladdaas biidi iyo ma ko sharciyaysan may buu dada may argaas 10 kilomitir inta kamid may buu una le may buu kaliya may buu ya argaas sharciyan may buu may rays wal iidan qaldan way.
Hadda marka may diyaariyahayna heerka dhulka may way diyaariyahay Baydhabo oo la dhaga lahaay iyo may kaloo diyaariyahayna Baydhabo may buaha naqshadii Baydhabo may buaha town plan walaalan kasa may buaha Baydhabo nafsi may buaha in balaansha may walba la kabedel may buaha yan insha Allah way diyaariyahay bilan June may buaha insha Allah yaa gebgeb doona insha Allah. Marka unoo haysana town planki oo magaalada may buaha qorsheyntii unoo haysana iyo unoo may buaha land lawiski oo may buaha share heerka dhulka may buaha un kahagra unoo haysana ya insha Allah ka dabaq doona may buaha garsoorka iyo may raayis booliska may buaha insha Allah yaa ka dabaq doona waana insha Allah walbadan may buaha yalka
Degmada Baydhabo ee madoon fiirna magaalada Baydhabo oo gudoomiyana waliba jaray jidad la biyaha oo xaafado marow naqday jido horle oo marka sida oo marka xaafado jidma jare oo xaafado mayba jare jida oo xaafado la dhafteeda ka dhisay. Marka intaasay jarana maamul oo guddiisan samaytan maadaama ada gudoomiyaha degmada Baydhabo armogasay may kula socon.
Jidadka Baydhabo hadda insha Allah way dhisi doonaan insha Allah bilaar system shalay argaasa jidadka ma targalnay dabcan maamulka jidad badan may buu yabinaay oo dad may buu sharci dore may buu jidka may buu hangaleen iyo may raayis dad may raayis oo wado cariiri may buu hasi dhisideen. Maamulka marka may suubiyay may raayis dadkii wacyigelin badan suubiyay dabcan jidki may buu wayn cabiri alxamdulillah bulshada may buu ciidan may buu nila shaqeeytay xaqiiq hob may buu runta la ka hadala waana walbadan may buu yaa howl badan un may buu qabado fad may buu yaa nin fududaayeen dadka may buu cabirsho madalin cabire may buu may raayis cabirka lanka targa may buu hayo burbursadaan gurisho meelanka targa may buu hayo may buu hayo yo seedeen yo durgaayeen. Marka unun may nin fududaaytay may raayis shaqo badan may buu un qooda fadni oo ama makiininta haqaan guri ku dhow lahayni guriga may buu suun hob makiin joog kasi may raayis inta tarariga may buu si halaawo ko. Marka uniyo may ku shaqeynay may buu si oo yoon gurishan badbaadi lahay unun may buu jidka inta un baahan may buu may raayis kadiis may buu yaa ku wada shaqeynay walaagaas dhan insha Allah may xaqabtiri doona insha Allah qorsheynta magaalada may hadda dareer may buu yaa xaqabtiri doona insha Allah.
Marka gudoomiye iidan mahadsanta maadaama hadba guryeynta magaalada iyo hirgelinta wadooyinka maadaama aad ku warbixisay ciidanka mahadsanta waqti qaaliga oo fiirsiyaal kreetan xasuusi barnaamijkan iyo waliba gaaran maamulka degmada oona ku wareysayna walqabadka degmada iyo isbedelada degmada ka kororeen inta markaas garan hay maamulka degmada Baydhabo gudoomiye Cali Watiin ciidanka mahadsantiin fiirsadayaal. Gudoomiye reedan iska naqdaan inta badan waliba oo muhiim inta lagu hadala dhinaca oo amniga jarana dadka bulshada dhatiyo isin dad oo ku shaqeeyo amniga isin samaytan oo naqatan dadka bulshada rayidka inta isin markaas ku samaytan ururo oo isin shaqeeyo maadaama wada shaqeynta bulshada iyo maamulka qayb ku ita inta markaasay nabadgelyaha.
Jira ha meelahaas Baydhabo sisin mogtiin tum xaafadood koobanta tumkaas xaafadood tum gudoomiye xaafadeed yalay iyo ku-xigeenadiyo iyo gudoomiye laameedyadiyo iyo hooyooyinsho iyo dhalinyaradiyo iyo ulmaaudiinsho meelahaas haano yo dhan mayba iskirin mayba meelahaas yo oo wada shaqeeyo. Tusaalahan xaafadan meerta gudoomiye ila gudoomiye ku-xigeen yeelata xaafada guud ahaan gudoomiye laameed gudoomiye waaxeed mayba hadan si mayba si degan degaas hooyooyinka xaafad mayba yaa dhisan may dhisan urur dhalinyarada mayba xaafada mayba yaa dhisan walaagaas oo iskaaladay. Marka ma jira meelahaas community police wadanka samey bulshada ku dhex jiro oo booliska iyo bulshada mayba kala shaqeeya mayba yaa jiran bulshada dhexdeeda kusoo walaagaas marka mayba meelahaas may caawiyaan meelahaas ammaanka mayba yaa caawiyaan.
Degmada Baydhabo. Marka hadda sakin la muuqato maadaama intaasoo jaran waliba kaloo fadaanaya inta ku wareysan oo noo gabagabeyn barnaamijka oo reedaan iska naqdi doona isdhexgalka bulshada iyo waliba qayb ku eeyaa inta badan isbedelada dhalinyarada oo laka dhiirigeliyo dhalinyarada magaalada Baydhabo maadaama haddii magaalada Baydhabo yeelato isbartiimo marka dhalinyarada waxyaabo markaas haddaan loo qabto degmada Baydhabo adoo
Baydhabo dabcan dhalinyaro badan ku sugan ciidan badan dhalinyarada haadan haano jaamacadaha qalin jibiyeen haadan haano dugsiga sare dhigtayeen iyo haano maybu ahaa jaamacadan galne laakiin private wala soo barday haadan inta badan iyada maybu dhalinyarada badanta ma dadka shaqeeyayna insha Allah xarun oo mardhow la dhisi doona oo dhalinyaro laga talagalay yaa la suubi doona oo ku kooban may raayis cafeteriagii le gymkii may buu le librarygii ama maktabadii may raayis buugaagta ka akhris le meel ka taala hool weyn oo may buu shirarka may buu madad isticmaal. Marka qaab may shaqeyn database oo una suubi doono degmada suubi doonto oo una ka diiwaan gelin doono wal alla wala jaamacadaha Ka qalan jibiyey ama shaqo doonbe oo magaalada Baydhabo maybo rooga in meelo maybo iyo iska diiwaan geliyaan. Kadib maybo un advocacy ama un doodno er maybo may raayse maamulka degmada maybo intaasi maybo haya oo kale oo xirfado shalgadisan leh ya diiwaan geliy. Marka insha Allah hada hay'ad alal hay'ad maybo fadaas in maybo shaqaale qaadato iyo kow maybo ya tixgeliyo dadka maybo wadanka maybo dhalada deegaanka dhalaya maybo ya tixgeliyda hooyo dadka madaasi kuwaita kadib kabaad maybo meele faasi kala koyta. Laakiin xaruntan nagata xarun oo lahanka hagaago maybo dadka maybo shaqa la'aanta hayta oo professionalka ama caafimaad ha baradi ama maamulka maarinta ha baradeen ama meel raayis walbar dhinac maybo dhinac shirkadis maybo tacliinta shirkadis iyo maybo ha baradeen lahanka hagaago maybo iyo naga doonto. Marka maybo meel raayis insha Allah marka walbadan maybo insha Allah iska bedela soo bilaar.
Gudoomiye, mahadsanta, maadaama dadka dhalinyarada shaqa abuurka markaasi eedan ku warbiyay, dhalinyaradana markaasi laga dhiirigeliya hadba dhanka oo waxbarashada, sportska iyo adeegyada aasaasiga ee bulshada. Markii gabagabadii, gudoomiye, barnaamijka gabagabadiisa deernay unoo reednaan sanaa doono. Marka gabagabadii may baaqanka daraas bulshada ku fiirsan TV Koonfur Galbeed?
May baaqanka daray horta bulshada iyada ma siin meel raayis horta bulshada laantay meel raayis maamul ma tooso. Maamulka waxyaabaha udub dhaxaadkan ama bulshada maybo yaa kamid ah. Bulshada hoban toosna maamulka may raayis ma tooso. Marka Baydhabo alxamdulillah wacyigelinta badan la soo wal badan maybo yaa ka bedeli, wacyigelin badan la soo bulshada maybo iyo maamulka khano si toos maybo oo in iska hirin waay. Insha Allah hada mashaariic badan rajayna oo dhinaca horumarka oo wadooyinka iyo meelahaas koronto iyo nadaafadda magaalada iyo maybo la xaqiijin doono oo la dhisi doono dib lahan kaawo doono iyo naga doona. Marka mashaariicdaasi may baahan yihiin meelahaas bulsho wada shaqeeyas maybo yaa lan baahan yihiin. Dadka may rafan ka fikiran walaa 20 sano ka baad ka hor hamareen waa walnii filan waay. Meelahaas in iyo maybo dib inas fiiriyaan qabiilna walan taraane nin jeclays iyo bilaay kale maybo walan taraane laka wada shaqeeyo wadankan si laka horumariyo fad maybo laka wada shaqeeyo hoo ammaan kooye maybo may shaqo badan kooyasa horumar badan may raayse kooye walbarasho badan oo tayo maybo kooyasa walaagaas. Marka maynan ka baahan bulshada iyo maamulka inuu si toos maybo may raayse wada shaqeeyo haanu dhato laka jara maybo annagan maybo yaa lan baahan yahay. Marka bulshada insha Allah may kala taliyaan wacyigeliyaan iyo nagadan haano si toos maamulka kirin maamulka nafti maybo la xisaabtamo eraw maybo maynin qabateen eraw wala maamulka qabadina xaqiijiyo wala maamulka qaban maybo may raayse haan haan dhiman eraw iyo nagada maybo yaa lan baahan yahay. Dhaliilatidan nin sheego wala qaban hadii maybo sheego lama dhin maybo yaa lan baahan insha Allah. Dhin janjeerna wali maybo taas marka ma ka bax doonta bulsho nadiif ah oo caafimaad qabta oo may raayse maamulsha iyo maybo iskirin maybo yaa ka bax doonta insha Allah.
Gabagabeena waliba kuwa weydiifaday mashruucan magaalada Baydhabo fursadii aan helay oo markaasi adiina ku shaqaysay inta badan maray dadka hadal hayaan oo magaalada Baydhabo waliba fursad helay dhismaha ero mashruuca dhismaha magaalooyinka adduunka arrimogaas yani may dadka warbixin sii.
Mashruucan assessment ma bilowday 2017 bilowday ilaa shalay argaasin wafdiga federaalka nin koy mibuha ko hajiit may mibuha yahay una ku gudbini Baydhabo waxyaaba aan baahanta in la ka caawi maybuha aan baahanta oo dowladda hoose maybuha si toos maybuha kala shaqeeyay maybuha bangiga adduunka si toos maybuha kala shaqeeyay. Dabcan waxyaabaha un codsin may kamid ahay wadooyin oo laami ah oo le mayba biyo mareenadii maybuha meeli biyo mara fadeen oo drainage kilan kasaay maybuha le in la dhisa in may raayis dhinaca maybuha qashinka oo wasaq maybuha dowladda hoose maybuha la kala shaqeeyay dhinaca biyaha iyo koronto maybuha in kala shaqeeyay. Mashruucna may si toos maybuha taabaday may raayis dowladda hoose maybuha si toos maybuha taabaday World Bank bangiga adduunka iyo dowladda federal iyo dowladda hoose maybuha si toos maybuha aan ku wada shaqeey doonaan. Waana insha Allah may rajaynahay Baydhabo insha Allah sanad dhaqsiyaha badan in isbedel weyn maybuha insha Allah ka muuqan doono insha Allah.
Waliba naqda doon jirto iyo fursad kala doonaan dhalinyarada.
Sifayla maybuha shaqa abuur badan maybuha yaa ka dhex jira shaqaale badan oo professional maybuha yaa la qaadan doona oo dowladda hoose maybuha toos maybuha la shaqeey doonaan. Aad marba insha Allah fursad badan oo maybuha shaqeey maybuha yaa ka dhex badan insha Allah.
Eedeeda maasanta mudane gudoomiye ee fursadda geeg aadana sidoon kii wareysaani ilaa maasanta.
Insha Allah.